Labadaas nooc oo mid la yidhaahdo Crohn disease, kan kalena waxaa la yidhaahdaa colitis ulcer. Marka maxay ku kala gedisan yihiin labadaas oo mindhiciraha ku dhaca? Labadaba waxay leeyihiin shuban, shuban aan caadadad lahayn, maalinkii shan jeer, lix jeer aada iska shubmaysaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aves International Hospital, cisbitaalkayga oo meeshaan ku yaallo oo wax walba aad ka heli karto, haddii qalitaan tahay, hadday tahay ma aragtay dhalmadii, haddii ay tahay, hadday tahay raajooyinkii hadday yihiin, hadday tahay mataqaanaa ICU, meesha emergencygii, wax walba waxaad danaynayso xagga wadnaha, sambabada, keliyaha, caloosha, lafaha ayaan meesha ka maqnayn. Dumarka ubad raadis ah ama caado wareer qaba, hadduu Alla idmo, ubad Allah bixiya, way noo iman karaan, waxbaan kala gaaraynaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, kusoo dhowaada cisbitaalkan ee ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aves International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkana inaanu sheego in annaga aan ku leenahay magaalada Muqdisho cisbitaal aan ku leenahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic la yidhaahdaa. Cisbitaalkaas oo loo furay reer Soomaali, Muqdisho iyo gobolada dalkaba way tegi karaan degmada Boondheere, xaafadda Boondheere la yidhaahdo, boostada isgaarsiinta gadaasheed, magaalada Muqdisho. Wax allaala waxaad danaynayso, takhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga, waad tegi karaysaa, wax waad ka helaysaa hadduu Alla idmo, waxbaad ka gaaraysaa. Haddii aad danaynaysona anigaaba ila hadli kartaayo, anaa kula hadlaya, taleefonaan ku wada hadli karayna. Marka ha u daymo la-aanina Muqdisho, ha u daymo la-aanina Nairobi, meeshaasoo dhan idinka ay idin furan tahay, kusoo dhowaadaan idin leenahay Soomaalida. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo mataqaanaa mindhiciraha. Mindhiciraha caloosha cuduraa ku dhici kara, cuduradaas oo ka mid ah laba nooc. Labadaas nooc oo mid la yidhaahdo Crohn disease, kan kalena waxaa la yidhaahdaa colitis ulcer. Marka maxay ku kala gedisan yihiin labadaas oo mindhiciraha ku dhaca? Labadaba waxay leeyihiin shuban, shuban aan caadadad lahayn, maalinkii shan jeer, lix jeer aada iska shubmaysaa. Crohn disease waxaa lagu yaqaanaa shuban oo biyo ah oo iska soconaya oo wax kale aan ku jirin, waa biyo. Colitis ulcer waxaa kuu soo haray, isaga waxaa lagu garanayaa dhiig buu leeyahay, axal buu leeyahay, mataqaana shubankii oo soconaya, dhiig baa ku jira, dhiigaa kaa baxaya, xagga dambe waad ka dhiigaysaa. Mar afar jeer, shan jeer, lix jeer ayaad musqushii aadaysaa, aad gelaysaa. Midna dee shuban biyood oo biyo soconaya, midna waxa waaye mataqaanaa waa dhiig buu leeyahay. Maxaa dhacay dhe? Magaca laftigiisa way ku kala gedisan yihiin, Crohn disease iyo colitis ulcer. Ulcer haddaad maqasho waa nabar furan oo dhiigaya. Marka mandhicirihiibaa dhiig ka baxaya markay saxarada ku qabato, aad tagto, marka mar walba waa la saxaroonaya, axal baa ku jira, dhiig baa ku jira. Marka kaas ayaa ka khatarsan kan kale, inkastoo labadaba ay khatar yihiin. Marka waxaa isweydiis mudan, xaggee bay ka imaanayaan bahaladaas? Labadaas cudur waxay ka imaanayaan difaaca jirka, immune disease wax la yidhaahdo ayuu ka imaanayaa. Wuxuuna ku bilaaban karaa 22 jir, 23 jir, 24 jir, ilaa 30 jir, 40 jir buu kugu imaan karaa, uu kugu dhici karaa. Marka waa cudur aad iyo aad u adag oo loo baahan yahay dawa in laga qaato, dawadiisana ay tahay abadiyan, aan la dhaafi karin. Marka badi lama garto, sida lagu gartaa way adag tahay.
Soomaalida waxay jecel yihiin inay u tagaan dadka afqalaadka ku hadla, laakiin kan af Soomaaliga ku hadlaa ku muhiimsan. Kaas wuu ku fahmayaa waxaad sheeganayso, aad iyo aad buu ku fahmayaa, laakiin ninka qalaadka lagaa tarjumayo ma ku fahmi karo cudurkaaga suu yahay iyo saad u sheeganayso, si fiican ma u fahmi karo. Marka saa daraaddeed waxaan idin leenahay, annagaas af Soomaaliya ku hadlayna, cuduradiina Ilaahayna baray oo dibadaha ka soo shaqeynay oo halkaan joogna oo Muqdisho tegayna. Marka waxaan leenahay oo Garowe aan tegayno, kusoo dhowaada cisbitaalayada oo ku kala yaal Soomaaliya iyo Nairobi iyo Jarmanka laftigiisa ku yaala. Kusoo dhowaadaan idin leenahay. Marka caafimaadka ha lagu dadaalo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.